Halo, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, maanta talaa idiin wadaa, qisa igu dhacdaan idiin wadaa. 2022gii dadka Soomaalida waxay ku leeyihiin markama qofku kuba dhibaateynay kaama celinayaan, markaa tira waa ka aarsanayaan. Ilaahay ka cabso, dho qofkaan iska daa, warsaan samee, war joogaa lagu leeyahay. Aniga ninaan guursaday, ilmaha u dhalay, alxamdulilah. 2020gii ilmahaygii kaxeeyey, Afrikaan geystay, gurigaa u gatay, dukaanaas ka gatay, ilmihii meeshaan geystay. Walaalkay wiil uu dhalay iyo gabar uu dhalaan meel kasoo waday. Ninkaasna anaa biili jiray. Hooyaday markay dhimatay ka dardaarantay inta noloshaas ilmahaas anaa soo koray 18 sano. Hadday naagtiisa dhasho, hadday ilmaha iskuulka laga soo guriyo, wax kastoo u baahan yihiin anaa saas mas-uuladooda u hayay. Waxaan dhahi jiray hooyaday waa walaalka iga weyn, hooyaday aa ka dardaarantay ninkaas aan la taabanin. Ninkii ilmihiisi aan soo kaxaystay, gabar oo 20 sano jirta maa 18 sano meelahaas aan ilmihi u keensaday. Nairobi aan keenay, guri gad, inta guri ka gad, dukaan gad, wax kasta gad. Ilmihii 5 biloodna Maraykankaana ka shaqaysta, 5 biloodna ilmahaan u laabanayay. Shanta biloodoo baska iskuulka furay baskaan wadi jiray, shanta kalena ilmahaan u laaban jiray, iskuulku xiraya. Marka shanta biloodoo meesha joog, walaalkii aan wacay, waxaan ihi: "Walaalow, ninkaan igala hadal intaan inta joogo, bal ilmahan guri waaba leenahay, iskuulka iyo dugsiga ha iga bixiyo." Ninkii intuu wuxuu yiri: "Naagtan kibirsan oo horey gadaal u socoto, intaa iska dhaaftay, gabadhaydan yar guurso, anaa ku siiye malab malab lagu daraatay." Weliba saasuu yiraa la yiri, "Malab malab lagu daraatahay, guurso gabadhii." Gabadhii uu nab ku siiyey, ani ma ogo, gurigeygaa lagu guursaday. Sariirtaydii aa uur loogu yeelay naagtii. 5tii bilood markay intii dhammaatay, anigii carar Nairobi aad, waxaan kama warhayo. Gabadhii cir iyo dhul meelay gashay waa la waa. Intee u socotaa? Haa, ani Arsababaa fiisa liiga xareynaa saan waay. Walaashay inta joogto, walaashayaa jirto oo isshirqooshay. Walaashaasa waxay tiri fiisa ii xareynays, ninay iisoo heshay. Hababe waa tagtay. Ani waa iska jooga, iska jooga. Mid kale Etoobiya kasoo waday waan keenay. Markaan keenay muxuu igu sameeyay? Ta kale waa guursaday, ani ma ogi. Bas waan soo baxay. Markaan soo baxay, tii aan keenay uu lacag ku bilaabay, $100 si $50. Wuxuu leeyahay wifi-ka guriga fiilada ka gur, ilmaha seexdaan, ilmihii waxaa leeyahay dugsigii ka caraar, qur-aankii ka caraar, ilmahaagii waa dhumeen. Isliyaa ilmahaygii laga raadina, laba labo, saddex saddex. Markaan silcay oo aan hoogay oo aan ba'ay oo ilmihii uu igu diray oo hooyadii waa idin dhacday, meesha idinka tagtay, cunuga iskuulkii ka cararay oo macalimiintii maanta dhan isoo wacayaan. Macalimiintii wuxuu leeyahay laaluushuu siinaa $100, wuxuu leeyahay sheegina, aamusa. Intaan ka cararay, ilmihii kalaan soo kaxaysay, cunug yaraan kasoo tagay. Markaan cunugtii yareed ayaydeeda oga soo tagay, kuwii rooroonaan soo kaxaysto, aan soo laabtay. Markaan soo laabtay waxaa laigu bilaabay gabadhii xanuunsan, gabadhii waa sakaraad, lacag dir, way dhiman rabtaa, dir, waa dhuunta wax kasoo baxeen. Haye, war gabadhii itus, gabadhii lima tusa, waa sakaraad. Markaasaan ileen waa shirqool la ii degayoo aniga ma ogeen waa shirqool. Walaashaydan iga yaroo meeshaan ila joogto Maraykanka iyo ninkia ii heshiiyey. Maxaa la yidhi? Naagta had intaan diro aan ilmihii wixii kala wareegaya. Haye, naagtii walaashay ay soo wacday: "Naa orod, gabadhaada raadso, anaa habaryartooda, anaa haayna, naama ilaaha kugu og." Haa, ord. Markaan irida saa uga degtay, boolisaa la wacay. Waxaa la ilma keliyaday joogaan, naagtan guriga uga tagtay. Booliiska wuxuu yidhi: "War ilmaha waa ilma waaweyn oo hadlaayaan, yaa uga tagtay?" Ayadaa nalooga tagaa la aabeena nalooga tagay, hooyadeen sisterkeena yara xanuunsatay, Afrika aad child protective kuwa ilmaha qaataa la wacay. Walaashayaa wacday, waxay tiri: "Kaale ilmahan gurta." Markaasaa waxaa lagu yiri ilmihii marka hooyadood ka tegaysay kaaga tagtay, ani Ilaahay baafkeed kasoo ani iga tagtay 10 days ay tiri, 10 dayski waa dhammaaday, bilaysii maqanta. Waxaa lagu yiri ilmahaas qodax hadday durto adaa lagu haysta. Intay kaxeysay ee ilmihii iskuulka geysay ee social worker wax la dhaho iskuulka ka shaqeeyta, ilmaha inta gurigaa lagu xiro laga tago, keligooday joogaan. Ilmihiyaa la wareysa, waa been, ayadana looga tagay. Social workerkii haa ilmihii aabahooda la wacay. Markaasaa la yidhi: "Haye, ilmihii ilmahayganaa qaadanaya, haye, intay imaanaysa anaa haysana miya ahaa or." Habababa intuu inuu maxkamad aaday, fayl buuxiye. Wuxuu yidhi: "Hooyo khayra mas-uul oo ilmihii gurigii ku xirtay oo ka tagtay, ilmahayga lagu wareejiyo." Gaal ilmuhu qaata haddii lagu yiro, wallahi beenaa lagu sheegay. Gaalkii muxuu sameeyey? Iskuulku wacay. Waxaa la yidhi ilmaheeda ee ma ogi ma keenaan. Isbitaalkiyaa la wacay. Hooyo ka fiican mana arkinaa la yidhi, ilmaheeda indhaha weligood looma qabsan, wax kastoo check upka 100% ay maraan, baankooda waa fiican yahay, wax walbo meel kasta Ilaahay ma kasoo xirxiray. Maxkamadu ii qabsatay. Wuxuu yidhi guriga ilmaha ku xirtay, way ka tagtay. Maxkamadii meel kasta baaritaana lagu sameeyey, ballanaa loo qabtay. Anna waraaqa la iisoo diray, ani waaba maqanahay. Abriil 14keedan la yiri imaada. Ilaahay unbaa ilowsiiyey miya, ma wuxuu meesha ku tagu waayey miya?
Ballantii labadoodii, walaashay iyo ninkii dacweeyebo, maxkamadii maba teginba. Gab waa u gooyeen. Wax allaala wixii ilaa hadda ku dhaco u gooyeen ma aqaan. Waxaan iska ahay qof masaakiina oo iska sadaqa badan oon shardadow aanan waxbo. Salaadaydaas un habeen kasta salligaasaan kor fadhiya, Ilaahow adaa ii hiilisay. Bas anigii ilmihii waa ii sheegay, waxay hooyo waa lagu dacweeyey, markaa imaada jeelaa toos u aadaysa miya ahaa. Bes anigana waxaa idhi waaba soone, bes intaa jeelka aadi le iska soo naso. Nairobi aan ka tagay, Muqdisho aan tagay, gabadhi yareedaaba laga qariyaba qoraxda kuleelka bisha soonka aragteen mar xagga usii socda. Gabadhi waxaa la yidhi hasiinina dila naagtaas. Marka imaad waxaa la jarjar saan u socdoon Ilaahay u baryay. Maalinba cunugtii la ii keenay, cunugtii qaaday, hoteelkii ka cararay, baasaboorkii fiisadii u sameeyey, cunugteedii iska soo kaxayso. Maxaa yidhi waaba lagu xiree, maxaaba 10 days iyo 15 days ku taalla, iska fariiso Nairobida, iska fariisto. 2 bilood iyo 14 cisho markay ii dhammaatay oon soomay, soonkii ii dhammaaday, iska raaxayso. Waxaan kule jeelka Mareykanka u socota, iska tag. Leeboorkian kasoo tegto, waxaa la intee ka imaad? Waxaan ku cunugtaan Afrika iga jirtay, runtaa iska sheegay. Haye, ayeydeeda u dhiibay. Hadda iskuulay gaartay, ilmeygaan doonana miya cid ila hadashay mal orod gurigii. Markaa imaad gurigii waa eber, ilmihii ninkaa ka xistay. Walaashay caay iisoo duubta, Nairobi la shan nin ku guursatay, saanay samaysay, maalin walba caay caay. Markay nafta Ilaahay iga jartay aan block iska saaray. Guriga imaada, iska seexday, iska qabaystay, salaadeeda iska tukaday. Ilmihii fara kuma haayo, anoo iska fadhiyo. Andha ilmihiisana ma rabi ha kaxaysto, hay dhaafaan. Waraa qordiisu waxaa lagu yiri dheedka dhiska maxkamadaa laheed, waa lagu waayay, inteed aadti? Anigii yaa markaan fiir ninkii inuu dacweeyey oo uu yiri ilmihii keligooda guriga uga tagtay, waraaqadan dhanaaba ii imaatayba. Anigii carar maxkamadii aad, waxaa lagu yiri haye, maxaa kugu dhacay? Aaw ilmihii? Waxaan ilmihii ninkaa iga kaxaystay. Suu kaaga kaxaystay? Waxaan isagaa uga tagay, cunug yaraan doontay, Afrikaan aaday, cunugtii meesha iga xanuunsatay, isbitaalaan la galay, dhibaatadana igu dhacday, 2 bilood igu qaadatay, haddaa imaaday aan ilmahayga waxay waa jecla. Ilmaha ma lagu soo celin? Ahaa, booliis ma rabta? Waxaan dhihi booliis ma rabo, anaga ehelii qaraabaan leenahay, ehelkaygii qaraabadaydan wacana, hadday wax iga qaban waayaan booliis ama waxaan dhihi xaafadiisa aada waan fiirina. Saddex jeeraan gurigiisa ku laabtay, cid albaabka iga furaysa male. Bes ilmihii ayagoo baska raacayaan, ilmuhu saddex ay ahaayeen, ayagoo baska raacayaan aan soo qabsaday labo, midaa iga cararay uu yiri aabahey ima ogo, aabahey taraagu raacay, ayeeyaa guriga nagu heysay, ayee kaloo lasoo hayargareeyey, aabahey informationkiisa ahaan ma baxay baraq. Waxaan nimi ahaa guriga ku laabo, waa 13 jir. Gurigaasa ku ceshay, labadii kalaan soo kaxaystay, guriga imaatay. Naagta social workeradda igu dayday, waxay tiri haa, khayr mas-uul, ilmaha guriga ku xirtay ilmaha. Waxaan ku dhahay waraaq maxkamad ma haysataa? Maya. Ilmahan adi maa dhashay? Maya. Dhibaato ma i qabaan? Waa may. Car ilmahayga la hadal wir. Naagta waa iga degta horta. Maalin maalin soo wacaysa, ilmaha aabooday jecel. Waxaan ku dhihi businesskaaga maadaa juuq ii dhahdid, maxkamadaa kula qora. Raar lahaa way igu tiri, waa i dhaaftay. Bas gurigaa aaday. Ninkii walaalkaysoo gabadhii kuma darsanin, gabadhii waa kaxiistay, arsaba buu dejistay, ileen gabadhii waaba xaamile, sakaraad, cunugiyaa lagu qali gaaray. Walaashay waxay soo wacday maya, habeenkii aan tukaday, waxaan dhihi ilaahu cadowgeyga i tus. Walaalkaygii aan lacagta ku daldali jiray oo aan lacagta ku waday unbaa riya la igu tusay buluq. Naagtii foolaaba qabatay, caraa dhasho, mindhicirkii jarjar, ayadoo dhiman gaarto, cunugii kasoo tuur. Waxay dhahayeen ninkiiaana biilay, ninkii biilka gab uu ka siistay. Naagtii meesha fadhiistay, wuu ka goostay. Child support waxa la dhahaa lagu leeyahay 20,000, laysankiisi waa la kansalay, baasaboorkiisi waa laga kansalay. Hadda odayaal dad wareega. Ninkaas ma iga mudan yahay inaan child supportigaas ka tirtiro, aan ka cafiyo? Ma iga mudan yahay? Walaalkaygii saas igu sameeyey, ilmihiis hadda waa baaba-een. Naagtiis ayaan dhaweed ceelaa isku ridaantay tir, ilmihii ku dul baaba-een, 12 cunugay dhashay. Ma iga mudan yahay inaan biilkiisa usoo celiyo? Soomaaliyay, waa talo. Teeda labaadna, naagta markuu ilmahayga aan soo raray, wiil gabadhaas la dhashaan guriga uga tagay 8 bilood, lacagtii uu qaadayo 8,000 wuu i dhacay. Markaan dhahay lacagtii keenna, gaajo igu dashu yiri, banaankaasuu soo istaagay. Odayaala fariisteen, waxay yireen hadda cunuga haddana meesha ku keenta ku celi. Lacagaan bixiyay, haddana Ethoobiyan ku celiyey. Dadkaas oo walaashay ku jirto, ninkii la dacweyso, child protector igu wacdo, booliis igu wacdo, wax kasta igu wacday. Dadka waxay leeyihin heshiiya. Dadkaas heshiis ma iga mudan yihiin? Haddaan heshiiyo ama i qalaan oo sun ii qasaan. Intaasaan Soomaaliyeed la wadaagay. Gaal ilma ma qaato. Gurigeygiyaa la baaray, wax kastaa la fiiri. Waxaa la hooyooyinkan oo kale waaba dabar go-een, maba noolaa lagu yiri. Been ma sheegayo, wallaahi oo bilaahi been ma sheegayo. Dhibaatadaasa familigayga iga soo gaarto. Hooyaday waa dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Ninkay ka dardaarantay tiri haddaa wax ii taraysa ninkaas wax u tara. 18 sano aan biilayay, hadda ilmihiisa gaajo u dhimanayaan. Ninkii child support.